Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Arbaca, 11-ka Sebtembar 2019, halkan garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe waxaa soo gaaray oo lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha ayaa maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa wadamada Etoobiya iyo Imaaraadka. Soo dhoweyntiisa waxaa maanta hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Abukaate Cabdicasiis, oo ahna sidoo kale kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda Puntland, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, golaha garsoorka, saraakiisha ciidamada ee dowladda Puntland ayaa iyana joogay, iyo dadweyne kale. Dhammaanna waxay u dhacday soo dhaweyntu si aad u wanaagsan. Toddobaadkan oo hadda maantana soo dhaweynta madaxweynuhu ay dhacdo dalka dib ugu soo laabtay waa toddobaad taariikhiya ee reer Puntland meel walbay joogaan, waana toddobaad la isu diyaarinayo qabsoomidda shirka maalgashiga ee Puntland oo qorshuhu yahay inuu bilowdo 15-ka ilaa 17-ka Sebtembar 2019. Shirkaasi oo dabca isna indhaha adduunka haatan ay kusoo jeedaan oo looga hadlayo fursadaha maalgashi ee ka jira Puntland, shirkado badan oo adduunka dacaladiisa ka kala yimi iyo madaxna ay isugu iman doonto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya warbaahinta Puntland meel walbay joogaan iyo siday mar walba door uga qaataan tibinta dhacdooyinka tooska ah iyo sida wararka ay usoo gudbiyaan guud ahaanba warbaahinta Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.